Haweeneydan waa qofta aysan hadalhaynteeda ka dhicin baraha bulshada Soomaalida, waana ajnabiga keliya ee ay inta badan hadal hayaan. Waa fanaanad caan ka ah waddamada Muslimiinta, waana qof siyaabo kala duwan loo hadal hayo. Haddii aad baraha bulshada ku aragtay dad ku hadal haya, waxaa tahay qof aad u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, sababtoo ah dhalinyarada Soomaalida badankood ayaa la falgala arrimaheeda, walow dumarka Soomaalida aysan ka helin sida ay wiilasha ugu mashquulsan yihiin haweeneydan. Haddaba waa tuma haweeneydan? Maxaan ka naqaanaa qoyskeeda? Imise jeer ayay fadeexad dhexda ka gashay? Maxaa ka jira inay gacanteeda ku dishay nimankii ay hore u guursatay? Ciwaankeeda Facebookga miyaa laga jabsaday? Dhalinyarada ku waalan haweeneydan oo ay ugu mahadcelisay hambalyadooda, goorma ayay Soomaaliya kusoo wajahan tahay? Da'da ragga ay jeceshahay ma ku jirtaa? Adigu dhalinyarada u hambaliyeysa haweeneydan, haddii ay show ku qabatase Soomaaliya, imise lacag ayaad ku daawan lahayd? Haweeneydan waxay aad caan uga tahay waddankeeda Suudaan. Keliya ma ahan inay tahay fanaanad cod macaan, balse caanbaxeeda waxaa qayb ka qaatay dhowr muran oo ay dhexda ka gashay, waana mid ka mid ah dadka ugu miisaanka culus ee waddankeeda. Magaceeda oo buuxa waa Nada Maxamed Cusmaan Alqalaa, waxayna ku dhalatay degme ka tirsan magaalada Khartuum oo xambaarsan magaceeda naaneysta ah ee Alqalaa sanadkii 1975-kii. Waa 46 jir ku jirtay fanka muddo 22 sano ah. Laba jeer ayay guur soo martay, balse nasiib darro labaduba way ka geeriyoodeen. Markii ugu horreysay iyadoo 17 jir ayay guursatay organistihii caanka ahaa ee xilligaasi dalka Suudaan, Waliid Xijaazi, oo ku jiray da'da toddobaatameyada, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka saaciday inay fanka wax ka fahanto soona dhex istaagto. Waxay isku dhaleen wiil loogu magac daray Weel, kaas oo 28 jir ah, waxayna mar kale is heleen Axmed Alfaki oo isna geeriyooday 2009-kii, waxayna u dhashay gabar loogu magac daray Wuda. Gabadhan fanaanadda ah waxay soo saartay in ka badan 240 heesood. 200 ka mid ah iyada ayaa leh, halka inta kale ay yihiin heeso hore oo qaraami ah oo ay dib u casriyeysay, waxaana ka mid ah heesaha dhaqanka Suudaan aadka ugu weyn. Inkastoo ay la shaqaysay abwaano iyo laxmiisyaal caan ah oo aad u fara badan, haddana sida diiwaanka ugu qoran waxay samaysay 32 heesood oo madax bannaan, waxayna caan ku tahay inay si toosa u heesto, mana ku leexato masrax istaagga casriga ah ee playback loo yaqaano waqtigan. Heesaha loogu xusuusta badan yahay qarnigan waxaa ka mid ah heesteeda caanka ah ee Qabar Al-Shum, taas oo soo baxday sanadii 2015-kii, waana hees qeexaysa dhaqanka dhallinyarada doortay inaysan raacin habdhaqanka bulshada iyo midka diimeed. Heestaas waxay dhalisay muran badan, waxaana aad uga hor yimid dadka isku jinsiga ee isku galmooda, waxayna dhalisay in laga mamnuuco heestaasi golaha shaqaalaha iyo farshaxanka. Waana mid ka mid a muranada ay dhexda ka istaagtay fanaanadan ee la xasuusto taariikhda dhow. Nada waxay caan ku noqotay inay tahay haweeney qurux badan, dhaqanka Suudaan aan ka tegin, mar walba xirata dharka hidaha iyo dhaqanka, sidoo kalena dareenka dadka soo jiidata, iyadoo dharka ay xiranayso, isqurxinta wejigeeda iyo habka la isugu aadiyo ay aad u sarreyso, waxayna noqotay qof ay ku daydaan haweenka reer Suudaan oo dhan. Hanaanka ay cilaanka u marsato iyo dharka ay xidhato waa kuwo tilmaaman, waana ka qaalisan yihiin waxyaabaha kale. Mufakiriinta reer Suudaan badankood waxay ku ammaaneen sida ay dhaqanka Suudaan uga iibisay dunida kale, sidoo kale ay u noqotay qof ay dumarka dalkeeda gadaasheeda ku saftaan. Balse waxaa jirta mar ay la kulantay fadeexad aan caadi ahayn. Cali Modu Al-Shariif, oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Borno ee waddanka Nigeria, sidoo kalena ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee laba jeer oo xiriira la doorto, xafiiskana fadhiyey inta u dhexeysa 2003 ilaa 2011, ayaa fanaanadan ku casuumay inay xaflad uga haysto. Sida laga soo xigtay ilo muhiim ah, Nada waxaa hadiyad ahaan loo siiyey lacag dhan $100,000, gaari raaxa oo aad qaali u ah iyo taleefoon laga sameeyey dahab iyo dhayman. Waxaana la helay muuqaal ay aad ugu qoob ciyaarayso qolkeeda, iyadoo sariirta ku duldaadisay lacagtii ay soo heshay. Sidoo kale waxaa la helay muuqaal ay kaga heesayso xafladda Ali Modu Al-Shariif iyadoo aan xirnayn dharka dhaqanka Suudaan ee looga bartay. Muuqaaladaas ayaa ku fiday guud ahaan waddanka Suudaan, waxaana ka dhashay muran badan. Waxaa aad loo hadal qaaday nuuca xiriir ee kala dhexeeya siyaasiga reer Nigeria. Sidoo kale waxaa lagu qaaday weerar toos ah oo wax looga sheegayo sida ay dhaqanka Suudaan u matali karto iyo sida ay u tahay qof wanaagsan oo bulsho dhan indho u ah. Fanaanadda reer Suudaan waxay isku dayday inay samayso difaac nafsi iyo inay ololihii lagu soo qaaday iska jeediso, waxayna sheegtay inay abaalmarinta qaaliga ku hesho farshaxankeeda iyo fankeeda. Sidoo kale waxay soo qaaday hees ay ku difaacayso siyaasiga reer Nigeria, iyadoo ereyada heesta ku dhex sheegtay inuu aad ugu faraxsan yahay maqaamkeeda. Heestaas ayaa buuqii sii kordhisay, waxayna dhalisay heer lagu sheego inay hoos isku dhigayso, iyadoo dad dhan oo reer Suudaana indhow ah. Waana mid ka mid a muranada ay dhexda ka istaagtay oo ay xasuusta haweeneydan ay aadka u hadalhayaan bulshada caalamka. Sanadkii 2019-kii, saraakiil ka socota safaaradda Soomaalida ee magaalada Khartuum ayaa ku casuumay xafiiska safaaradda, waxaana ay u hadiyeeyeen dharka hiddaha iyo dhaqanka, waxaana ay ka dalbadeen, sida warbaahinta qaar ay sheegeen, inay booqato Soomaaliya si ay halkaas ugula kulanto taageerayaasheeda dhalinyarada u badan.
Dhalinyarada Soomaalida aad ayay ugu xiran yihiin barteeda Facebook, kuwaasoo qoraallo u qora mar walba oo ay sawirro soo dhigto. Waxaana hadalhaynta sii kordhiyey inay isbuucan u dabaaldegtay inay gaartay 2 milyan oo taageerayaal ah oo ay ku leedahay barta Facebook. Dumarka Soomaalida kuma faraxsanaan dhalinyarada inay sidaasi u wadwadaan haweeneydan da'da ah oo aan ku dhalasho ahayn, waana waxyaabo ay dhalinta kala jeedaan baashaal, maadaama ay haweeneydan masaafo badan u jirto. Dadka qaar ayaa ku fakaray in barteeda Facebook oo ay ku xiran yihiin 2 milyan oo qofood laga jabsaday, kadib markii ay ku arkeen qoraallo hambalyada dhalinyarada Soomaalida ah ee ugu hambaliyeeyey inay gaartay 2 milyan oo taageerayaal ah. Waxyaabaha sii qurxiyey xiriirka u dhexeeya dhalinyarada Soomaalida ah ee ku waalan haweeneydan iyo haweeneyda u dhalatay waddanka Suudaan waxaa ka mid ah in hambalyadii ay ugu direen inay gaartay 2 milyan oo taageerayaal barteeda Facebooka ay inta ugu badan kusoo sheergaraysay boggeeda ay ku xiran yihiin 2da milyan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kale oo kasoo jeeda waddamo kale, kuwaasoo taageero u ah oo iyagana ugu hambaliyeeyey inay gaarto 2 milyan oo taageerayaal. Sida ay saxaafadda Suudaan sheegaan, haweeneydan markan waxay raadinaysaa qof aad uga da'yar oo aan ka fogeyn da'da wiilkeeda curadka ah, maadaama labada nin ee horey ugu geeriyootay ay da' ahaan aad uga weynaayeen. Maadaama ay tahay qof hantiile ah, waxaa la saadaalinayaa inaysan u baahnayn qof maalqabeen ah. Shuruuddu maahan inaad Suudaanees tahay ee haquusanina, saaxiibayaal.